Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda Helan Academy ku xiran, waa idin salaamaha. Waxaan idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Waxaan qaadanana maanta cashirkeenu horeeyey oo web design. Web design intaan u gudagelin, horta aan fahamno waa maxay website. Markaan fahamno waa maxay website, ayaan sii fahmaynaa oona sii gudagali karnaa web design processkiisa iyo planningiisa iyo waxyaabaha inaan fahmna naga rabo, sida web designka, ina colorkii fahmno, typography, layout ka dhut. Intaan u gudagelin, horta waa inaan isla fahmnaa waa maxay website. Markaan website isla fahamno, aan hore usii socon karnaa, web design theorygiisa fahmayna, hadhow kabacdi aan fahmi karnaa toolkii iyo qaabkii loo isticmaalayo. Laakiin haddaanan wixii aan baranayn aaman aqoonin wuxuu yahay iyo wuxuu lagu sameyn haddaanan ogeyn, laakiin shape lasoo qaaday iyo design iyo wax la sameeyey, drag and drop lasoo sameeyey, wax kusoo kordhinaya ma laha. Laakiin horta waan isla fahamno wuxuu yahay website. Aan isla bilaabano. Okay, horta inta marka u horeysaba, su-aasha u horeysa isweydiinin waxaa weeye: what is the website? Website is a collection of web page are connecting the accessibility oo isku xiraya internet domain name-ka. Websites can serve in purpose, waxaana loo samayn karaa ujeedooyin kala duwan. Waa serve purpose kala gedisana loo samayn karaa: in information lagu soo gudbinayo, in oo maaragtay selling product lagu sameeyo, in service lagu qabto, in oo social media entertainment lagu sameeyo. Website-ku waxyaabo badan, purpose badan ayaa loo sameeya. Website-ka dhan ee lagu sheegayo waa collection pages la isku kenkeeno. Waa pageska lagu sheegayo waxaa weeye waa home page, about page, pages xog la isku kenkeeno waa. Oo pageskaas maxay, nin kasta page kasta wuxuu ka turjumaa shaqo gaar uu qabana oo maarata lagu soo bandhiga. Tusaalahaan, home page waxaa lagu soo bandhiga waxyaabihii ugu muhiimsanaa website-ka iyo waxyaabo badan aa lagu soo bandhigaa. Marka waxaa jiro definitionkiisa. Hadda isla fahmno definition of website waa maxay. Horta website-ku waa digital oo internetkaas oo maaragtay yaalo si ugale. Marka website-kii, website marka ina aad geshay aad rabtid oo aad aadid aad rabtid, waxaa u baahanta kow inaa heshid browser. Browser marka maxaa kusii jira? Browserkaas waxaa isticmaali kartaa Chrome, Firefox, Safari iyada wixii lamid ee browsero badan ay jira. Marka u horeysa maxaa marka websiteka geshid, tusaale ahaan websiteka aad gelaysa waa website. Tusaale ahaan websiteka waxaa gali raba hadda google.com. Marka google.com galo, waxaa soo baxaya sida content text kusoo bixi kara, image kusoo bixi kara, video kusoo bixi kara iyo interactive elements kala kusoo bixi kara. Marka websiteku waa collection pages la isku keenkeenay. Marka websiteku wuxuu leeyahay component of website. Waxaa jira component of website waxa la yidhahdaa jira. Component of website waa maxay oo websitekaas la rabo? Horta kow, website waa in la helaa domain name, waa inuu helaa magac unique ah. Tusaale ahaan google.com. Waa maxay domain name? Domain name waxaa waaye de waa web addresska people type in visit, marka ay dadku soo booqanayaan wixii magacay ku qori lahaayeen waaye. Oo websitekaas waa home addresskiisa of internet uu ka heli lahaa waaye, waa home addresska uu internetka ka heli lahaa. Sidoo kale waxaa jira web page. Web page idin soo sheegay hadda waa pagekaas waxay noqon karaa hal page uu noqon karaa websitekaasi, oo hal page hadduu websiteku noqdana hadhow arki doona, gadaalan ku arki doona, static uu noqonaa marka oo HTML CSS only uu noqonaa. Marka pageka lagu sheegay waxaa kamid ah home page, about page, contact iyo blog page, services, product. Pages badanaa ka jira. Marka adi pagekaas waxaa u bixinaysa aday kugu xiran tahay markaas iyo wixii u shaqadaas waa inaad taqaanid wuxuu uu qabanayo. Marka pagekaas waxaa lagu qori karaa, tusaale ahaan hadda hadaa coding oo developer tahay, waxa u horeeya ka bilaabaysa waa HTML. HTML kan waa structureka website-ka waa oo waa structure-kii dhanaa waaye. Insha Allah mustaqbalka waa baran doona HTML waxay tahay. CSS kuna waa stylingkii, waa designkii waaye. JavaScript website-ka interactive ay ka dhigay. Marka anaga hadda uma socon inaan coding fahmno, laakiin yacni structure-ka website-ku maraayo. Anaga hadda waxaan hagan ku baran doona course-kan waa WordPress waa. Marka hadda focuska ma saaran annaga HTML, CSS waxaas focuska ma saaran, laakiin waxaa focuska saaran waa WordPress. Laakiin inaan fahamnaa rabnaa lafdhabarta dhan. Ka WordPresska hadhow asaga wuxuu drag and drop waa aad u sahlanaane in mustaqbalka koorsooyinka course WordPress ku xiga waxay noqon doonaan HTML, CSS iyo JavaScript waxaasay noqon doonaan. Hadda aa usii galo navigation. Waxyaabaha component of website-ka kamid ah waa menus ah kamid ah. Menuska linkiyadii waaye markaas caawinaya userka inuu dhex socdo website-ka. Sidoo kale waxaa jira wax la dhahayo web hosting. Web hostingku waa hadhow adaa is u gadanaya website-ka inta si local ahaan usoo degsatid, aad domain iyo web hosting u gadanay oo web hostingkaaga adaa gadanaya oo file oo maaragtay waa meesha web serverki aa iibsanaysa waaye, failalkaaga lagu store gareyna waaye oo lagugu sameynayo accessibility, qofku uu heli karo inuu markastuu awood yeelan karo, xilli kasti, 24-ka saacadood, waqti kasta uu awoodo inuu soo dhexgali karo, uu soo booqan karo, uu ku dhex wuxuu doono ka dhex raadsan karo. Waayo server down maaha oo adig computer aad xilligaa doonta soo daaris, xilligaa doontina damanaysa maaha. Waa server aad 24 hours waa shidnaana. Content waa content maxaa weeye? Maxaa soo hoosgalaya contentigaas? Textkaa soo hoosgalaya, imagesaa soo hoosgalaya, video soo hoosgalaya, Graphics soo hoosgalaya, formkii waa soo hoosgalaya. Waxaasna waa isla baran doonaa, hal one by one iskula baran doonaa insha Allah. Waa contentigiis inuu ahaado clear oo uu fahmi karo userka, oo maaragtay isla markaasba qofka soo badan inuu ku wareera ma content aad wax kasta iska soo qortay kinaad waa fahmi doonaa iyadana marka web design oo qaybta oo theory-ga si fiican ugu sii fahmi doonaa waxyaabahaas. Waxaa jira wax la dhahaya backend. Backend waa optional dynamical, waa backendiga waa ka dhigan kartaa ku ka madax bannaan oo server oo backend is u gadan kartaa, laakiin server side. Laakiin anaka WordPress marka aan baranayno, backend iyo waxaas iyo JavaScript iyo HTML waxaas ka mawlwan wixiin waa drag and drop, waa wax already diyaarsan waa. Waana fahmi doonaa WordPress wuxuu qabtay. Backendigaas maxaa kamid ah? Oo PHP, Node.js, SQL, waxaasoo dhan waxay sameynayaan in oo login system ay sameeyaan, e-commerce iyo content management ayaa lagu qabanaa. Markaas intan hadda waa concept general ah, adiga wax hadda ku quseeya ma oo inay jiraan ina ogaato le weye bas. Intaasaa muhiimada laga leeyahay maaha, laakiin aad tirahdo waa maxay backend hadhow insha Allah mustaqbalka waxa is hadda oo isla isku dhihin backend in la hadda ma barta maaha inaad isdhahdi maaha wax mustaqbalka aa baran doonto waaye oo marka u baahato. Laakiin hadhow inay imika inay jiraan wax la yidhaha backend, inay front end, hadhow waxaas adaa fahmi doona. Waxaa jira type of website. Type of website waxaa weeye waa static iyo dynamic iyo e-commerce, way badan yihiin marka, laakiin labada ugu muhiimsan waa static. Static website-ka lagu sheegayo waa simple, waa fix content weeye. Waxaa weeye only waxaa weeye HTML iyo CSS. Waxaana lagu sameeyaa website sida portfolio oo kale, brochure oo kale iyo small business kaana isticmaalo, waana static. Sidoo kale waxaa jira wax la dhahaa dynamic websites. Dynamic website-ku waa website isbebedelaya, content can change based on the user interaction ku sameynayo, sida Facebook oo kale, e-commerce oo kale. Waxaasoo dhan waxay isticmaalayaan backend technology ay isticmaalaan, database waxaas isticmaalayaan. Kaas isagu waa website-yadaas dynamic. Anaguna waxaan dhisi doonaa website dynamic e-commerce, waa dhisi doonaa project caynkaas. Okay, waxaa jira iyakuna e-commerce website wax la dhahayo. E-commerce website-kaas waxaa kamid ah online store oo maaragtay in lagu gadayo productyo, service lagu qabanayo, sida Amazon oo kale iyo Shopify oo kale. Website-daasna way jiraan, iyakuna waa e-commerce. Sidoo kale waxaa jira website oo kamid ah asagana oo type of website kamid ah. Waxaa jira asagana kuwa la dhahayo blog news. Blog news, blog news sida PPC oo kale camal weeye, iyo social media iyo kuwa forms oo lagu waxaas oo dhan ay jira. Marka adiga inaad sii baadho waa resource-ga iyo type of iyo website-ka mustaqbalka inaad si fiican sii baadho. Intan uu khaas ama intan waa concept guud hadda aan kuu soo khulaasiyay, waa inaad sii baadho aan rajeynaa. Okay, website-ku waa sidaan soo sheegnay hadda: e-commerce, blog, business, entertainment, waxaan oo dhan. Markaas education hadda tusaalooyin aan idinka tusaa. Tusaale hadda waxaan idin tusaa Amazon camal. Iminka Amazon waa e-commerce website, waa domain name-ka kasoo sheekeyna waa kan amazon.com. Markaa soo gashid waa dynamic, waa e-commerce waa. Haddaa click siiyo halkan waa arkaysaa, ujeedaa. Sidoo kale waxaa jiro education website-ka, waxaa kamid ah dugsiyo oo kale, blogs, Udemy oo kale, website badanaa jira. Dugsiyo waa website ugu caansan Soomaalida oo looga barto programmingka waa. Sidoo kale PPC waa news websites, waa qaybabka hadda kasoo sheekeynayna waa news. PPC waa website news ah, waa ku news ku akhrisan kartaa. Halkan sport xitaa waa ka akhrisan kartaa, waxyaabihii businesskii, waxyaabihii dhaco dhan ka akhrisan. Sidoo kale waxaa jira payment iyo website ah sida oo PayPal camal ah, soona waa website-yadaas oo payment-yadaas ah soona kamid ah. Blogyaduna waxaa kamid ah kan ah kamid ah soona. Kaas way badan yihiin website-yada oo categoriyadooda iyo type-abkooda. Markaas website in adiga marka aad dhisayso waa inaad ka fikirto website-ka aad dhisayo muxuu qaban doonaa. Inaad dhahday maa website intaas kasoo kacda dhahday website aad dhisaa, inaad fahamsanta website-ka aad dhisaysid type-kiisa wuxuu yahay. Marka ayadana dhanka oo theory-ga web design-ka aan si fiican ugu sii faahfaahin doonaa, laakiin hadda concept general inay jiraan oo shuruuddaas ku qabanaysa inay jirto waa inay ogsoonaato. Okay, website-ku u shaqeynaa marka. Website-ku intan weeye, bartan unba isku laalaamayo waa type domain name-ka. Markuu qofku uu ku qoro domain name-ka, send request uu helaa. Wax faylalkaas hadhow toole adaa fahmi doona in akhridid aan kugula sii talina. Hadda waqti ma sii badanayno. Waa kan qaabka u shaqeynaya, saan waaye. Oo haddaan saan idin dhaho, userku saas u yimaado, browserku imana, wuxuu ku qoraa wixii uu rabay. Marka website-ka uu raadinaya, website-ka wuxuu DNS serverka u diraa, uu soo celinaa main serverkii. Markaas userka hadduu website-kaas jiro waa loo soo celinaa datadii marka usoo baxay. Hadduu website aanan jirin yahayna, maba jiro website-kaas kuu soo laama. Marka website-ka lagu sheega waa intaas. Intan in ka badanna waa sii raadine, research badanna sii samee. Intan oo khaas ah ku joogsanin.
Marka intan khaas ku jirto, marka inaad sii baadhid muhiimadda uu leeyahay, waxyaabaha uu qabanayo, research fiican oo inaad ku samaysid website-ka. Hadaa soo koobo hadda, website waxaa weeye wax maaragtay waxaas oo dhan, shaqooyinkaas oo dhan qabanayo. Isku day inaa research badan aad samaysid oo ku saabsan waa maxay website. Website badan waa ka baari kartaa, online-ka ku qor soo Soomaali ee research samee, faham, bacdeen saas usii gudub, insha Allah. Taasaan kusoo koobana cashirkeena maanta. Waxaan idin leeyahay maalin wacan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.